Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah Hodan Sheekh Axmed oo kamid ah shacabka reer Ogaadeynaya oo raba inay ka dhiibtaan aragtidooda ku aadan qoysta shidaalka Ogaadeynaya iyo boobka ay isku kaalmaysanayaan dowladda Jabuuti, gumaysiga Etoobiya iyo weliba shirkadaha shisheeye. Hodan Halgan, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay mudane, waan dhawa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hadlayaa maanta topica ku saabsan kheyraadka Ogaadeynaya, boobitaanka saddexda wadan ee shisheeyuhu ay boobahayaan. Marka horeysa waxaan la hadlayaa dhalinyarada reer Ogaadeynaya, ummadda reer Ogaadeynayaan la hadlayaa. Waxaan idin leeyahay, dhalinyarada reer Ogaadeynayay, khayraadkeena iyo batroolkeena iyo khayraad nimcadeena horeyna inagaa u difaacanayna, eegana inaan difaacana la rabaa oon difaaca sii laban laabno. Muxaafid iyo mucaaradba inaan maad aragtay khayraadkeena aan ilaashano. Kuwa gumaysigu maskaxda ka bedelay, waxaa loo baahan yahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen inay isgarab taagtaan. Way dhaaftay wixii hore ee laysku hayhaystay, laakiin dowlada saddexaad baa inoo boobtamaya. Waa inaynu hadda isku mowqaf wada ahaano, meel kasoo wada jeedsano, waxeena aan ilaashano, difaacno dalkeena. Etoobiya 100 sano ayaan isaynay, waan isnaqaanaa, kusii dheeraan mahayo. Waxaan leeyahay Jayne, cashirkii shalay laguu dhigay halkiibu kuu yaallaa, ku ka daran oo lama ilaawaana laguu dhigi oo taariikha filimada Hollywoodka lagu dhigo. Ismaaciil Cumar Geelle iisoo hadhay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku leeyahay, dalka aad dal saddexaad oo shisheeye aad ugu yeedhaysa, laba wadan oo shisheeye ah oo diin iyo dad iyo dub midna aanaan wadaagin aad ugu yeedhayso, adaa Soomaali ah, adaa ila leh, anaa kula leh. Waad khaldantay, aad iyo aad baad aada u khaldantay. Waa inaad awaaj ka bixisaa khaladkaagina aad kasoo noqotaa, sixitaan waa inaad samaysaa. Shacabka reer Jabuuti baan iyagana la hadlayaa. Shacabka reer Jabuuti ow, Soomaali baynu nahay. Soomaalina waa isu marti, way isu soo hoyataa, way ismartidaa, way wada cuntaa, way wada cabtaa, waxba ma kala lihiin. Soomaali baynu nahay, dhaqan laynagu yaqaanaynu leenahay. Waa inaydaan ka tegin middaas. Waxaan usoo noqonayaa dhalinyarada reer Ogaadeynaya. Waad ogtihiin taariikhda adduunka, qofkii waxbarta oo wax walba waad ogtihiin. Maraykan ummad baa ku noolayd, waa la xaaqay, maanta ma jiraan. Australia dad baa ku noolaa, waa la xaaqay, dad kalaa ku nool maanta. Haddaad maanta kaba qaado u noqotaan gumaysiga oo dalkiina aad shisheeye gacanta u gelisaan, sida kuwaa loo xaaqay baa idinkana la.